Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xarunta guud ee shirkadda So Company ee magaalada Hargeysa, iyadoo si toosa u bilaabmi doono tartanka Somaliland Apprentice, amba uu micnihiisu noqonayo tartan shaqo, kaasi oo guud ahaanba barnaamijka uu ku bilaabmi doono, iyadoo dadkii soo codsaday barnaamijkaasi ee 30-ka qof ahaa ee dhirlinka amaba khibradihii iyo xirfadihii looga baahnaa iyagu soo gudbiyey, iyagoo ay ku sugan yihiin xarunta guud ee magaalada Hargeysa ee shirkadda So Company. Barnaamijku waxa uu ku saabsanaan doonaa qaybtiisa koobaad amaba episode-ka koobaad ee barnaamijku in la kala xulo guruubyada ay u kala tartami doonaan amaba guruubyada ay ku tartami doonaan, iyagoo shaqooyin dhab ah loo diri doono dhammaan tartamayaasha barnaamijka guruubyadooda kala duwan. Haddaba daawadayaal, aynu wada daawano sida loo xulo iyo xarunta guud ay ku sugan yihiin maamulayaasha shirkadda So Company, gaar ahaan xeer beegtida barnaamijku. Waa tahay, daawasho wanaagsan barnaamijkaasi koobaad ee Somaliland Apprentice.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Injineer Axmed Ibraahim Suldaan. Waxaan ahay guddoomiyaha Sow. Wixii shaqaalaha cusub ee la qaadanayo, marka jarjarta lasoo dhammeeyo, go-aanka ugu dambeeya aniga inta badan arko oo fiiriyo oo qaata.
Magacaygu waa Cabdikariin Xasan Faarax, ku magac dheer Xaaji. Waxaan ka tirsana, waxaan marka hore u mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somcable ee noo suurageliyey fursaddan, taasoo aan ku ammaanayno runtii aragtida cusub iyo barnaamijka cusub ee waddankeena ku cusub ee ay bilaabeen. Aniguna runtii kalsooni badan waxaan ku qabaa khibraddeedii oo ay aragnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amaal Maxamuud Xuseen. Waxaan ahay 25 jir. Jaamacadda Admas baan ka qalin jabiyey sanadkii 2012.
Ibraahim Axmed. Waxaan doonayaa ka qayb gala showga Apprentice. Anu waxaan ahay arday ka soo baxay jaamacadda Camuud, diyaariyey facultyga business, gaar ahaan accountiga. Waxaan kasoo shaqeeyey NGO meelo kala duwan. Waad mahadsantihiin.
Haddaynu ku bilowno aqoonta, dadkana xaggan soo bandhignay aqoonta iyo aqoon fiican.
Anigu aqoon marka laga gudbo, inantaas wax meesha ku dhaama ma arag. Inantaa ma aragtaa? Inantaas videogay soo dirtay oo keliya minute iyo badh buu ahaa. Waxay kusoo dirtay visuals, cartoonay soo raacisay, wording bay soo raacisay, cid lamida meesha ma ku jirin. De marka inantaasi qasab dabcan in horta liska waan helaa.
Ay taas waa taa ku wanaagsanay. Qofka shaqada ma siina inay TV soo istaagaan ama ay shaqada waa shaqo dee meel laga shaqeynayo, aqoon baa loo baahan yahay.
So marka maxaad ku tidhahdeen saa ugu soo dir?
Aqoonta waa muhiim.
Axmed walaal, anu ninkaan soo xulay bal ilaahay.
Tuska.
Okaadi horta, waxaan ku sheegay soo talo qofkani kartiduu leeyahay, daragta CVgiisa aqoon badan buu leeyahay, meel buu kasoo shaqeeyey.
Kaa mu dhaamaa kan maanta o dhan laga fadhiya, kan mu dhaamaa?
Aad iyo aad xasuuska labadan waa si wanaagsane. Anigu waxaan filayaa si aynu ugu qanacno inaynu video dib daawno, muuqaalka dib u eegno, marka arrintaa dib ku noqno.
Ka baxay. Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan oo Cali. Waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo showga ay Som Cable qabanaysa Somaliland Apprentice. Waxaan anigu ka soo qalin jibiyey, wax ka dhigtay China, jaamacadda Nanjing Ligon Daxue, Nanjing University of Science and Technology. Waxaanan hubaa inaan noqon doono number one tartamayaasha, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Sayid Xaaji Muse. Waxaan doonayay inaan ka qayb galo showga Somcable Somaliland Apprentice. Waxaan dhameeyey jaamacadda Golis University.
Kala duwan oo kala duwan oo fields kala duwan. Waxaan aada ugu wanaagsanahay dhinaca leadershipka ama.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Axmed. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta shirkadda Sow. Muddo 4 sanaan u shaqeynaya shirkadda, gaar ahaan waxaan u shaqeeyaa qaybta commercialka oo suuqgelinta iyo iibka ah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu sanadkan fursaddan aanu siinay dadweynaha iyo dhalinyarada Somaliland.
Maxamed Ibraahim waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda. Aroor walbana wuxuu gacan qaadaa shaqaalihiisa, isagoo u muujinaya in bey'adda shaqe ee shirkaddu tahay mid saaxiibtinimo iyo wadajir iyo sinaan ay tahay.
Waxaa la doonaya qof aqoon leh, qof karti leh, qof khibrad leh, qof dadka ku dhex shaqayn kara dee oo wax kala garanaya oo wax qaban kara dee oo maamuli.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaasmiin Siciid Liibaan. Waxaan ahay So Customer Care Managerka shirkadda. Imika waxaan joogay muddo 2 sannadood oo dhow dhow ah. August 2014 baan bilaabay. Waxaan bilaabay shirkadda iyadoon weli iibkeedii la bilaabin. Markaa shaqaaleyntii shaqaalaha, processyada, manualska, waxaasoo dhan baan diyaarin jirnay. Alxamdulilah, markan exactly one year joogay baa shirkaddii la bilaabay, August 1st 2015. And since then, alxamdulilah, dee shirkaddu way noo socotay, alxamdulilah.
Ku dhex shaqayn kara dee oo wax kala garanaya oo wax qaban kara dee oo maamuli kara. Adiga maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay inaan qofka ku doorano khibradiisa, saad sheegtay adiguba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la idhahdaa Mukhtaar Maxamed Cali Xirsi. Waxaan ka imi England. Berigi hore waxaan joogi jiray Holland. Iminkana Somaliland waxaan joogaa 3 sannadood. Saddexdaas sannadood waxaan ka shaqeynayay Somcable. Shaqooyin badan baan usoo kala qaban jiray Somcable. Iminka laakiin waxaan hayaa qeybta la idhaha qeybta deploymentka, ay hoos yimaadaan metro, kuwa dhulka qoda, xadhigga geliya fiberka, iyo kuwa guryaha iyo businesseska ku xidha in networka Somcable. Kaasaan ka shaqeeya.
Shaqooyinka companygeena yaalana waa inay waxyaalaha uu soo bartay iyo ay iskuseeyaan iyo waxayna aan ka shaqeyno ama howlaha companygeena laga qabto. Aniga taas ila tahay. Marka Maxamed, adiga maxay kula tahay walaal?
Waa si wanaagsan. Anigu waxaan filayaa si aan u qanacno inaynu muuqaalkii iyo applicationada dib u eegno. Ka warran sida?
Si wanaagsan.
Laakiin loo waqtiyo noloshada darteed.
So, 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 so. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo.
Xeerbeegtida barnaamijku waxa ay ku muransan yihiin kala doorashada shakhsiyadaha barnaamijka soo codsaday ee iyagu muuqaalada iska soo duubay oo isku dhowdhow, waxayna ku heshiin kari laayihiin sidii ay u kala xulan lahaayeen, sidoo kalena ay 30-ka qof ee iyagu soo codsaday barnaamijka ay uga dhex dooran lahaayeen 18 qof, iyadoo loo baahan yahayna in 30-kaa qof la reebo 12 ka mid ah. Haddaba kala doorashadani ay ku murmeen xeerbeegtidu ayaa waxay noqotay mid isku dhowaanshaha iyo aqoonta iyo xirfadda tartamayaashu isku dhow awgeed. Taasina waxay keentay in lala kulmo shakhsiyaadka iyagu barnaamijka soo codsaday oo mid mid loo waraysto.
Ku magac dheer Xaaji, waxaan ka tirsanahay, waxaan marka hore u mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somcable ee noo suurageliyey fursaddan, taasoo aan ku ammaanayno runtii aragtida cusub iyo barnaamijka cusub ee waddankeena ku cusub ee ay bilaabeen. Aniguna runtii kalsooni badan waxaan ku qabaa khibradeyda iyo waayo aragnimadeeda shaqo ee aan inta badan in muddo ah kasoo shaqaynayay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somcable oo aan leeyahay insha Allahu Ramadaan kariim. Waxaanaan ku rajaysanahay insha Allah inuu noqdo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Kaan Cumar Aadan. Waxaanan ka mid ahay tartamayaasha ku tartamaya inay halkan shaqo ka helaan. Waxaanan ku tartamayaa wixii xirfadayda iyo kartida.
Magacaygu waa Jaamac Axmed Jaamac. Waxaan ka qalin jebiyey Jaamacadda Hargeysa. Waxaan dhigtay economics ayaan ka qalin jebiyey kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo, maadaama oo aan ahay qof aada ugu habboon oo candidate.
Waxay ogaadeen tartamayaashu in la rabo in la kala reebo oo ay hadhaan 12 ka mid ah 30-ka qof ee meesha fadhida. Taasina waxay keentay in werwer ay ku abuurto qof kasta uuna is idhaahdo maadiga hadhi doona. Wejiyadoodana waxaa ka muuqda, sidaad wada arkaysaan, werwer iyo fikir ku saabsan barnaamijka. Ma ku soo bixi doontaa mise waxaad noqon doontaa 12-ka qof ee la reebayo?
30-kan qof ee lagu bilaabay waxaanu ka dooranay boqolaal ama almost kumayaal entries oo noo soo galay, Facebookkayga ay noogu soo galeen, emailkayga ay noogu soo galeen. Dadka waxaanu ku xulanay dhowr shay. Anigu horta personally markan tayda ka hadlo, anigu aad baan u eeganaya hablaha fiican oo karti leh oo aqoon leh oo hadli karta oo kamarad aan ka qajinaynin oon dee wixii loo dirana qaban karta ayaan anigu aad u eeganayay. Markan taa ka socdo, aniga hablaha ayaan aad u ilaashanayay. Hablaha markan ka socdo, inantu waxaan doonaya inan karti leh inay ahaato, inan jaamacad kasoo qalin jabisay oo aqoon leh oo aqoonteedii ku shaqaysan kartaa. Exactly fieldkay wax ka barata muhiim maaha inay ku shaqayso, laakiin inay leedahay disciplineka ay deadline ay ku meet garayso, teamwork ay ku sameyso, ay dad ku dhex shaqeyn karto, ay ka dhex muuqan karto.
Ma wax fudud ma aha oo waxay nagu qaadatay waqti fara badan saan dadkan u kala saari lahayn, because waa inaan dhinac walba ka eegno kartidooda, xirfadooda, waxay shirkadeeda kusoo kordhinayaan, aan iskuna taxallajino. Muhiimadduna ay tahay inaan qofka aan dooranayna uu noqdo qof dee u qalma positionka aan siinayno. Anigoo ka caawinaya iyaga apprentice-ka iyo shirkaddaba khibradeyda dheer ee ah inaan anigu markaan in badan aan managerial position aan u hayay shirkadda iyo markaan dibadda joogayba, aan dad badan aan hire gareeyey ama aan shaqo siiyey, anigoo xirfadooda iyo eegayahay kartidooda iyo of course cilmiga ay soo barteen, inay shaqada loo dhiibayo ay ka dabaalan karayaan.
Sida ogtihiin, 30 qof baan marka hore soo xulnay. 30-kii qof baan 18 ka dooranay. 18-ka qof baa shaqooyin dhaba loo dirayaa. Shaqooyinkaa dhabta ayaa lagu kala saaraya wiil kastaba.
So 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 so. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn.
Isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, geyga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo. Soo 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 soo. Isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, geyga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, geyga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo.
Waxaan xidhnaa ogayaal kala marka ogayaalkan xiranahay 2020 maaha ogayaal, ma prescription maaha ogayaal, indhahayga waa 2020, wax walbaan sameynaa waa 2020. So way goosteen halkaasi sama bilaabay. Dee markaasna in yar uun sheeko kale aan yara galay markii dambe sheekadaas ku yara raagay.
Qofka aan soomi karin waxa weeyaan qofka uu
Sababta waxaad garanaysaa adiga waxaan waa wax ka bogsanaysa, wixii ka bogsatay, markaad wixii ka bogsatay kadib haa waad qalaynaysaa. Sababta ah waxaad qalaynaysaa waad garanaysaa, waa xanuunkaad ka bogsatay, xanuunka
Ay waxay noqotay Sheekh Umar baan ka dhageystay isagoo leh waxay markay 3 bilood isku kaa gaadhaan dhibaatay noqonaysaa qofka inuu 90 cisho isku saaro. Marka hal mar baa samayn kartaa suufi.
Xanuunka laga bogsanayo.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaad ka mid ahaydeen 30 qof oo u tartamayay barnaamijka Somaliland Apprentice, amaba barnaamijka micnihiisu yahay tartan shaqo. 18kiina qof waxaad ka mid tihiin 18ka qof ee loo xushay inay marxaladda koowaad ay ka soo gudbaan, iyaguna ku tartamaan shaqada dhabta ah. Barnaamijka waxaa idinku yeeri doona oo soo geli doona xeerbeegtida barnaamijka amaba guddida juuriga ah oo iyagoo agteeda iman doona. Halkan waxaan ku sidaa magacyada tartamayaasha oo loo qaybin doono saddex gruub. Saddexdaa gruub waxay u tartami doonaan amaba ay ku tartami doonaan shaqo dhaba oo bushqadda gruub kastaaba uu dooran doono. Waxaan idinku yeedhi doonaa guddida xeerbeegtida oo iyagu halkani ku sugan. Anskimbaro waa mas-uuliyiinta shirkadda So Company ee iyagu wadaa barnaamijkani Somaliland Apprentice amaba tartan shaqo. Yaasmiin Siciid Liibaan oo garabkay ku sugan, Maxamed Ibraahim iyo Mukhtaar Maxamed Cali, saddexdoodu waxay qaban doonaan saddexda gruub ee loo qaybin doono intiina ku tartami doonto. Shaqad kale oo iyaduna aad dooran doontaan shaqada dhabtahay aad qaban doontaan. Qof kastaana saddexdooda gruubka uu la soo baxo magacyadooda ayaad ku kala fayli doontaan. Idinku waxaad ka mid noqon kartaan qof kastaaba idinkoon isgaranayn gruubka loo saaro ayaa noqon doona gruub isku mid ah oo si gooniya u wada tartamaya. Saddexduuna waxaad u wada tartamaysaan halka shaqo ee ah managerka shirkadda So Company ay bixinayso, ay ugu tala gashay inay da'yartu ku ogaato xirfadooda, khibradooda iyo kartida awoodooda ee ku jirta. Qof kastoona waxaan leeyahay hambalyo sidaad uga soo qayb gasheen barnaamijka. Amaal Xuseen Cusmaan. Cabdikariim Xasan Faarax. Jaamac Axmed Jaamac. Ayaan Axmed Ibraahim. Nimco Maxamed Cabdi Good. Asma Xasan Habane. Welcome, Asma. Xayaad Maxamed Faarax. Maryan Muuse Xasan.
Fahiima Maxamed Cabdi. Cabdiqani Maxamuud Cabdi. Xarbi Maxamed Cabdi. Yunis Xaashi Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan. Mubaarak Aadan Cali. Cabdikariim Axmed Shire. Barkhad Yuusuf Cilmi. Xuseen Cabdi Cawed. Last one. Oo qofkii ugu dambeeyey, Siciid Maxamed Axmed. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhammaaday kala qaybinta saddexda gruub een u kala saaraynay barnaamijka Somaliland Apprentice, iyadoo guulaystayaashii u soo gudbay barnaamijka inay ka qayb noqdaana ay saddexdaa gruub aad wada arkaysaan ay ku dhammaystireen. Haddana waxaa soo bixi doona guddoomiyihii barnaamijka si uu ugu kala qaybiyo shaqooyinka dhabta ah ee loo dirayo. Dibaddaanin u wada bixi doonaa. Waa tahay, halkan waxaan ku sidaa bushqadaha tartamooyinka dhabta ah aad qaban doontaan. Guddoomiye Suldaan baa garabkayga ku sugan. Gruub kasta isaga u iman doona, qof ka mid ah warqadda uu qaato ayaa loo akhrin doonaa. Taasina waxay noqon doontaa shaqooyinka dhabta ah ee aad qaban doontaan saddexdiina gruub.
Run ahaantii garsoorayaasha idinla shaqaynaya ayaa hawsha inteeda badan qabtay. Iminka markaa waxaan doonayaa inaan saddexdii guruuba laydin kala qaybiyey, guruub walba assignmentkiisii iyo taaskiisii farta laga saaro. Waxaan u yeedhayaa gruubka koowaad, Yaasmiin. Gruubka labaad, Mukhtaar. Gruubka saddexaad, Maxamed Ibraahim. Cafwan, waad salaaman tihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Dadaal badan baa muujiseen. Shaqada inta idin hadhana guul baa idin rajaynaya. Marka dee good luck.
Waad wada haysataan shaqooyinkiinii baan filayaa. Shaqooyinkaa dhabta ah ayaad ku howlgeli doontaan oonad qaban doontaan. Waa tahay daawadayaal, sidaad wada arkayseenba waxaanu u qaybinay saddex kooxood oo kala duwan 30kii qof ee barnaamijka Somaliland Apprentice ee shirkadda So Company ay ugu tala gashay da'yarta tirada badan si ay u muujiyaan awooddooda iyo kartidooda.
Barnaamijkani waxaynu ku soo gebagabayn doonaa qaybtaasi koowaad ee ahayd kala xulista iyo shaqooyinka dhabta ah ee loo diray. Talow su-aasha isweydiinta le waxay noqonaysaa, maxay tahay bushqadaha ay qaateen amaba shaqooyinkaasi maxay noqon doonaan? Waxaynu ku kulmi doonaa barnaamijkani barnaamijka xiga, taasi baynu ku ogaan doonaa gruubka koowaad, gruubka labaad iyo gruubka saddexaad shaqooyinka ay qaban doonaan. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, aniga iyo shirkadda So Company waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka daawo barnaamijkani iyo barnaamijyada kale ee Somaliland Apprentice amaba tartan shaqe ee shirkadda So Company ciwaanada shaashada kaaga muuqda amaba barta Facebooka ay ku leedahay shirkadda.
So.